Political baa ku jira, siyaasad baa ku jirtaan isleeyahay ani aragtidayda. Waddanka waxaad ogtahay Etoobiya markii laga hadlayo waa waddan faqri ah, resource-iga uu haystaa ma aha mid ku filan. Marka sanadkii walba hadday soo qalin jebiso intaasoo arday oo dadka qalin jebinaya.
Macallimiinta wax dhigaya tayadooda oo marna dad ajaanib ah oo af Soomaaliga macnaha ajanabi ka ah luuqadda af Soomaaliga, oo dadkii dhallinyaradeenii maadaama aanay base-koodii hore dhisnayn, ma aha dad u gudbin kara waxay fahmi karaan u gudbin.
Waxaa sabab u ahaa dee haddii xaqiiqada laga hadla ama runta la sheego, hadda dowladdeegaankeenna ama dhanka iskoolada oo kale mani ma jirto macallimiin tayeela oo dadka wax baraysa because de
Marka anigu waxaan dhihi karaa kuwii hore yaan wax u la'nahay bay ka dhigan tahay. Micnaha kuwan kale waxba uma hayno, waxba iyaba soo bixina naga daadiya oo.
Ugu horreyn kusoo dhawow Ogaden News Agency, adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Aniga Cabdishakuur Xisbaa le walaal, waan dhowa.
Cabdishakuurow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan wada ognahay bilihii lasoo dhaafay inay u fadhiisteen fasalka 12aad imtixaanka shahaadiga, ardaydaas oo tiradooda ay kor u dhaafayso dhowr iyo 20,000, halka ay ka baaseen 70 arday. Bal maxaa sababayaa isleedahay?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Horta aad baan uga xumaay arrintaas intaanan maaragtay sababta u gudbin. Runtii waa arrin aad looga xumaado. Waxaan rajaynayaa inay dhallinyaradaas maaragtay shahaadooyinka weyday ee ay waxba u soo bixi waayeen ay xirfado bartaan, mustaqbal wanaagsan helaan, niyadduna aanay ka jabin oo maaragtay ay horey u socdaan, noloshoodana horey wataan. Haddii aan u gudbo su-aashaada, yow laba sababood baa loo kala qaadi karaa. Sabab waxaa la odhan karaa waa sabab soo jireena oo waa deegaankeennu sidii aad og tahayba wixii hadda ka horreeyey noloshu way iska liidatay dhan walba, ama waxbarashada ha ahaato ama caafimaadka ama meel kaleba ha ahaatee. Xirfadlayaasheenna iyo macallimiinteenna tababaran iyo facility-ga aynu helino iyo curriculumka iyo schooliska wax lagu baranayo iyo wuxuba dhasbay, macnaha zero bay ahaayeen. Marka waxay u eg tahay deegaankeennu inuu hadda intii isbeddelka uu from scratch kusoo bilaabay wax walba. Run ahaantii markaa taas waxaa kow ka ah macallimiinta oo tayo xun, manhajka buugga iyo ardayga oo ay macnaha aad macnaha wax aad u kala foga. Waxaa laga yaabaa 10kii arday inay hal buug isla helaan ama aanay helinba. Waxaa kaloo iyana ah macallinka iyo ardayga oo fasalladeena waad aragtay. Waxaa qayb ka ah macallimiinta wax dhigaya tayadooda oo marna dad ajaanib ah oo af Soomaaliga macnaha ajanabi ka ah luuqadda af Soomaaliga, oo dadkii dhallinyaradeenii maadaama aanay base-koodii hore dhisnayn, ma aha dad u gudbin kara waxay fahmi karaan u gudbin kara. Tayo ahaanna iyadoon luuqadda keliya ahayn waa dad u liita marka horeba, oo sida loo qoro iyo nidaamka iyo waxaasoo dhaniba wuxuu u baahan yahay in dib loo eego. Arrintaasi horta waa arrinta koowaad ee asalka iyo aasaaska oo ah tayo xumada iyo in ardaydeennu ay maaragtay saa u daataan oo isku ay wax natiijo ah ka keeni waayaan. Arrinta labaadna waxa weeyaan waa waxyaalahan casriga ee dunida kusoo biray oo social media kow ka yahay. Waxaad arkaysaa iminka TikTok iyo Facebook iyo taleefanadan waaweyn iyo nidaamkan dadkeennu ugama faa'iidaystaan sida positive-ka. Si ahaanba dhallinyaradu waxay uga faa'iidaystaan macnaha xagga kale ee xunba waqtigooda ku baxa inta badan. Marka waxay ila tahay inay qayb weyn ka tahay. Arrinta saddexaad oo aan ku dari lahaa waxa weeye dhaqaalaha la geliyo sector-ka waxbarashada ee ta dadku gaarka u leeyihiin iyo ta dowladdu geliso labadaba. Dadka deegaankeennu ma laha lahaanshiyo ay doonayaan in ay waxbarashada wax rasmiya kaga qabtaan. Keliya waxaa la sugaa, haddii aad aragtay wacyiga bulshadeennu maaha mid u abaabulan qaab civic community, maaha dad maaragtay doonaya inay iyagu nafahooda iyo bulshadooda si gaar ahoo maaragtay volunteerism ay u horumariyaan maaha. Dad waxbarashada iyo caafimaadka iyo sector-ada muhiimka nolosha u ah dad waxgeliya maaha. Taasi waxay keentay wax walba in dowladda lagu eego. Dowladduna saad og tahay baa maaragtay ma hayso capacity-ga intaa leeg oo dadka muddada intaa leeg hawsha intaa leeg lagu qaban karo. Marka talada haddaan u gudbo, waxay ila tahay dadka deegaankeennu waa inay isku noqdaan, waa inay dhowr arrimoodba focus-ka la saaro. Kow, waa in focus-ka la saaro macallinka noloshiisa in la kafaalo qaado.
Oo degmooyinka iyo gobolladu ay abaabulaan, community samaystaan, maaragtay, guddiyo samaystaan. Arrintaa waa in maaragtay si serious ah loo galo. Arrinta kale waxa weeye xagga householdska iyo guryaha iyo faamiliyada. Waalidku waa inuu had iyo jeer daba taagnaadaa ilmihiisana, uu og yahay waxa uu barto, hadduu wen yahay iyo hadduu yar yahayba, ama level sare ha joogo ama level hoose ha joogo, waa in ka warhayni ay jirtaa. Taas waa xagga maaragtay is-abaabulka bulshada. Xagga dowladda waxaan tala u arkaa anigu in kow ardayga in la tayeeyo, macallinka qofka wax dhigaya in la tayeeyo, in miisaaniyadda deegaankeenna, iyadoo wixiiba dee marka horeba ay iska yar yihiin, haddana in focuska la saaro waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxyaalaha aadka asaasiga u ah. Waxaad arkaysaa haddaad u fiirsato iminka miisaaniyadda deegaankeenna, waxaa iskaga badan waxyaala aan waxba ummadda ugu fadhiyin. Waxaa ku badan maaragtay soft project wax loo bixiyey, oo ah wasiirku inuu kaarbad u qabsado xafiiskiisa toddobaadkan, uu yidhahda sanadkan marmar baan dhigayaa. Haddaad iminka heer federaal tagto, xafiisyada waxaa iska yaalla qori qalalan iyo kursi iyo miis dadka loogu adeegaa. Meeshu maaha hotel iyo sariir iyo baalkeer maaha, haa, guri la deganaa maaha. Laakiin wasiirada waxaad moodaa inay guryahooda u qurxisteen oo miisaaniyaddii dadka wax loogu qaban lahaa ay xafiisyada qurxintooda gashay. Markaa degmooyinka u dhaadhacdana waxay galaan qaab wax lagu cuno oo ah xafiis hebel tababar looma qaban, xafiis hebel tababar looma qaban. Tababaradaasina cid ka faa'iida iyo meelay maraan lama yaqaano. Marka miisaaniyadda inta haddii waxaan qabaa la ururiyo in meel ay ka muuqanayso oo imanka arrinka ishuuga taagan oo runtii fadeexad inugu ahay waa waxbarashada. Haddii arrimaha waxbarashada la geliyo, waxaan qabaa labadaa dadaal haddii laysu geeyo inay wax badan ka qabanayaan waxbarashadeenna, iyo waxa kan la yidhaahdo muxuu ahaayey tababarka macallimiinta la siinayo oo salka laga soo abaabulayo, hoosta laga soo dhisayo dhallinyaradeenii waxbaratay oo aad og tahay shaqala'aantu heerkii joogto, in la xareeyo, la tababaro. Waxaa jira kumanaan taya leh oo haddii xirfaddii macallinnimo lagu kaabo aan isleeyahay bulshadeena wax badan bay ka bedeli lahayen, wax badanna way tari lahaayeen. Inahaasaan kusoo koobaya, waadna mahadsantahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Walaal, waad mahadsan tahay. Marka koowaad, kolleyda waxaan isdhihi karaa ardada ma ahane, waa macallimaanta iyo dowladda. Weliba waxaan isdhihi lahaa dowladda weeyaan, sababtoo ah wakhtiyadii hore imtixaamaadka waxaa lagu qaadi jiray iskuulka, macallimaanta qaadi jiray, ardayda qaadi jirtay, ardayda laga qaadi jiray macnaha. Hadda waxaa la keenay in ardayda jaamacad la iskugu soo ururiyo, deedna qofkii laga yaabo inuu awal hore keeni karay shan dhibcina sare u keeni jiray, yaa laga yaabaa intuu ku celiyo inuu 0-0 soo istaago. Marka anigu waxaan dhihi karaa kuwii hore yaan wax u la'nahay bay ka dhigan tahay. Micnaha kuwan kale waxba ama hayno, waxba iyaba soo bixina naga daadiya, oo kuwii hore waa samirsi, ayaga lagu samirsinaya imtixaankana waxba ka jirin bay ka dhigan tahay.
Waxba ka jirin.
Haa.
Adigu ma ka mid ahayd ardaydii sanadkan gashay ama sanadkii hore?
Maya, ka mid maya, laakiin arday sugaysa ayaan ka mid Laakiin waan ka xiisadhay waxbarasho Itoobiya, hadda xiisa uma qabo.
ahay. Arday sugaysa. Marka maadaama oo tihiin ardayda hadda sugaysa imtixaanka, bal maxaad rajadiinnu noocay tahay? Balse kuwii hore khibrad ma ka qaadateen ah inaad idinku dadaashaan iyo xag waxa aad u daadanaysaan ma soo ogaateen kolkaad u kurgasheen?
Kolley annagu hadda go'aankan goosannay ee hadda meel noo dhigan waxaa weeyaan de waxbarashadii horta buugaagta iyagu xaafad iska yaallaan, iyagoo rastaysano waxba ku qorreen waa isdul saarsaarnay. Marka hadda isma lihiin waxbarasho Itoobiya iyo buugaag damba sii qaateen, nin walba iyo bartuu shaahiisa ka soo dhacsan lahaa. Yaallaana qabataan waddamo cusub baa lama magacaabaan maqlaynay khaatimiya meelahaas leeda iska qabataan.
Waan dhowahay walaal, magacayga Maxamed Mawlid Xasan.
Maxamedow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aashaasi oo dhahaysa: waxaan wada ognahay bilo ka hor in loo fadhiistay imtixaankii 12aadka oo ay u fadhiisteen arday tira ahaan kor u dhaafaya dhowr iyo 20,000, halka ay ka baaseen 70 arday.
Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Aragtideeda kolley wixii aragtideeda baan ka dhiiban karaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisata ma ahi, laakiin waan qiyaasi karaa. Horta saa wada ogsoon tahay walaal, dhan waa loo tiirin karaa, dadku ma dadaal badno, aad looma dadaalo waa la odhan karaa, oo xagga ardayda inta badan waa la saari karaa. Markii wax la baranayo waxaa la dhahaa dadaalka waxaa loo qaybiyaa, macallinka waxaa laga rabaa qofka wax baraya 25% inuu ku dadaalo ardayga. Inta soo hadhay waxaa laga rabaa qofka ardayga inuu dadaalo. Xagga ardayda iyo dadku waa laga yaabaa inuu dadaalkii yar yahay oo bulshadii aanay dadaal badnayn, iyadoo social mediaha iyo waxyaabo fara badan ay saameyn ku yeelan karaan. Waxaa kaloo iyadna meesha ku jirta oo aan anugu isleeyahay way u xoog badan tahay in la dhaco meesha, political baa ku jira, siyaasad baa ku jirtaan isleeyahay ani aragtidayda. Waddanka waxaad ogtahay Itoobiya markii laga hadlayo waa waddan faqri ah.
Resourciga uu haystaa ma aha mid ku filan. Marka sanadkii walba hadday soo qalin jebiso intaasoo arday oo dadka qalin jebinaya wax baranaya bataan, shaqo loo heli maayo. Waa in markaa qof wax yaqaano wax bartay cagta la geliyo oo dadkii la nabo oon loo ogolaanin in la qalin jebiyo, la adkeeyo si loo dee nambarka qalin jebinaya u yaraado, dowladdiina aan shaqo loo weydiisanin oo cadaadiska oga yaraado. Waa inay dadkii cadaadiyaan oo dadkii waxbarashadii maaragtay la nacsiiyo, askar qoro, xamaalo la dhaho. Marka siyaasadda laftirkeeda way ku jirtaa waan filayaa. Ani sida u xooga badan aaminsanahay meesha siyaasad baa ku jirtaa isleeyahay, dadkii la moraal jebinayo. Aragtideeda kolley waa aragtiun, laakiin aragtideeda haddaan ka dhibto waxay ila tahay ka Soomaali ahaan markaan nahay jaansiyo fara badan baan haysanaa. Deegaanada kale Soomaalidu degtaan waxbarasho u raadsan karaa. Soomaalida Soomaaliyaan aadi karaa, Kenyaan tagi karnaa, dalalka caalamka wax laga baran karaa. Inaad wax barataa inaad Etoobiya joogto keliya kuma xidhno. Midda ugu muhiimsan, waxbarashada ugu muhiimsan hala barto odhan lahaa waa Ilaahay loo noqdo, diinta hala bartaan odhan lahaa. Diintaaba ka muhiimsanba maadiga. Waxbarashadu waa fara badan tahay. Maadiga qofkii baran waa loo baahan yahay. Meeshan haddii la adkeeyo aan la baasaynin oo maaragtay qofkii lacalla isagooba yaqaano sooba dadaalaya xataa ardayga inuu baaso loo ogolayn, dee Ilaahay naguma xidhxidhina. Caalamka kale intii la aado wax laga soo barto, waxba ma yaalla waxbarashada Etoobiya, waxba ma ahabe. Wadamada waxbarashadoodu tayada leedahay qof kasta see ugu suurtagali karto ha aado.
Khaalidow, waxaa galay imtixaanka oo u fadhiistay arday kor u dhaafaysa dhowr iyo 20,000 oo arday, halka ay ka baxeen 70 arday. Maxaad sababa is leedahay adigoo ka mid a ardaydii imtixaankaasi u fadhiisatay balse nasiib aanu helin inay baasaan?
Waxaa sabab u ahaa dee haddii xaqiiqada laga hadla ama runta la sheego, hadda dowladdeegaankeenna ama dhanka iskoolada oo kale mani ma jirto macallimiin tayeela oo dadka wax baraysa. Marka sababaha waxaa ka mid ah dhanka niga xafiiska waxbarashada, mani dhanka macallimiinta oo ayaduna macallimiinta oo Etoobiyaan ah, Itoobiyaanka oo aysan fahmaynin ardada. Marka 12aadka ama sagaalaadka, 10aadka ayna fahmin, waayo waxay ku hadlayaan inta badan. Weliba ani hadda waxaan ahaa ardada dugsiga Sheekh Cabdisalaan Jijiga baan 12aadka. Marka xitaa waxaa jiray macallimiinka qaarkood oo nagu sharaxaya luuqadda Axmaariga oo nagu sharaxaya Ingiriis, because aan Ingiriis waan bartay, laakiin anaa Ingiriis bartay haddana ma aha waxay ku sharaxayaan Ingiriis iyo Axmaari isku jira.
Walaalow, waa waxa weeyaan waa caqabad jirtay weeyaan midaasoo 2dan sano ee dambe nagu soo kordhay, deegaanka soo kordhay. Taasna waxaa sababaya waa xagga wey waxbarashada, macallimiinta iyo dadka bixinaya maxay yihiin dad ajaanib oo laga keenay gobollo kale. Ardaydu marka ma fahmayaan waxan cashar luuqadda lagu bixinayo ma garanayaan. Oo dadkii Amaariya baa lagu bixinayaa, Amaariya Ingiriishkii, Amaariya markuu Ingiriishkii u dhigo Amaariya haddana ku fasilaya. Ardayda marka ma garanayaan, intay tagaan bay iska imaanayaan. Maalinka dambe arday wuu caajisaya, mid ma yeelanayo. Waxaana sababaysa wixii qofku markuu fahmayo ayuu macna himid u yeelan karaa, laakiin wuxuusa fahansan himid ma yeelanayo.
Horta waxaa sababaya dee waxyaa sababo fara badan baa jiro sababa inay ardaydu saa wada daataan oo taya xumaada ardayda keenaysa iyo habka waxbarashada wax loo wado. Deegaankeena sida wada ognahay, iminka dugsiga sare ardayda dhigato kale waxa dhigaa waa macallimiin ajaanib ah oo wax ahmiyada ma siiyaan ardayda. Ardayda wax barayaan mase iyagu waxay soo galaan uma samiirada wax ku qoran, wax dee la xisaabtan iyo ahmiyaday siiyaan ma jirto. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxay u badan yihiin waxbarashada dadaan jeclayn oo adigu meesha inay ciyaar iyo waqtiga ku lumiyaan yimaadaan. Marka sababaha ay ardayda u dhacayaan kolley taasaa kow ka ah oo iminka sheegi karaa.
Macallimiintuna waxbay dhaliisha ku leeyihiin, ardayduna waxbay dhaliisha ku leeyihiin. Ardaydu maxaan ku dhahay casharada aad maaragtay looma soo akhristo oo maxaan ku dhahay bugaagta lama soo akhriyo, casharada lama soo akhriyo. Dadku maxaan ku dhahay waa yara ma iska yara waxyaalo kale dadku iskaga mashquulsan yahay sanadyadan oo maxaan ku dhahay mediaasa la iskaga kala mashquulsan yahay. Macallimiintuna sida oo kale awoodda ma saarayaan ardada inay tayayaan aqoontooda.